Website uu leeyahay, websitekaas Waaga Cusubaa la dhahaa. Aniga wuxuu sameyn jiray ruwaayad kasta aan soo geliyo wuu report garayn jiray.
Keedii.
Daas waa ruwaayadaha isaga daa inaan YouTube soo dhigo. Markaa maanta soo dhigo, waa seexana, waa soo kacaa subaxdii, ruwaayadiyo 200,000 ii maraysa waaba laga saarayba. Filin kalaan sameynaa, waan gelinaa, wuu ka saaraa. Wuxuu leeyahay website uu dadka ku report gareeyo, Waaga Cusubaa la dhahaa, Ingiriiska uga register garaysan yahay. Manager uu leeyahay Ingiriiska jooga. Managerkaas xataa wuu i harass garayn jiray, emailadu iisoo diray ilaa hadda waa hayaa. Ilaa markii dambe YouTube oo dhan aan give up gareeyo, ka niyad jabo, iska daay. Marka Haddana sidii wadaa
Sug marka.
Jookare, Su'aalaan qabaa.
website kasta. Hal mar aan kala hadalno.
Sidaan samaysan karaan miya, Xabiibti?
Aan kala helna. Hal mar anaa kuu sheegay sababta.
Haye, xabiibti.
Cidaan waxa waaye maantoo dhan haddaa dacwoonaysa, maantoo dhan haddaa ooyeysa, haddaa qaylinaysa, laba beriya ku wadwadayaan, waa lagaa aamusaa. Waa made in China. Labada beriyo ugu horeysaa lagula buuqayaa, maalin labaadana qof walba viewskiisuu fiirsanaa. Hadda gabadhaas laba laba channel soo lagama maraayo. Laba beri waa la iloobaa, wiigaa saas loo qayqaylinayaa, maantoo dhan waa lacayna, qofkiyaa lagu sii carcarinaya, qofkiyaaba colaad kuu sii qaadayo. Laakiin ayaga laba beri markay wadwadaan, qof walbuu kaa hara, adayba kugu marka dambena adayba kaa soo ballaarinaya, sawirkaaga soo qaadanaya.
Dantiisu
Nimcooy.
Wixii dhacay oo dhan
Nimcooy, may maqlay abaayo?
Dantiisu raacanayaa dee.
Nimcooy.
Qof walba aduuba kaa soo ballaarinaya.
Abaay, waa idinkaga baxayaa, suga Nimcooy.
Marka dambena ha idiin dhameeyo.
Milyan dhaan hal mar Sug.
Okay, dhamee. Haye, haye.
Bilyan dhaane, marka dambena waxaa la samaynayaa dadkii inay kuu hiilinayaan u malaynayso. Subaxda dambe intaa seexato waa soo kacaysaa, ayagii qofkii wuxuu kugu caynaya kugu caynaya, adigii kaa ballaarinayaba soo kacaysaa, channelkaagina waa maqan.
Caadiga.
Horta libaaxado Su-aalaa ku weydiinaya.
Hadda iyo dan. Haye.
Ma moognahay ninkan wuxuu u leeyahay Sundus ha ii imaato inuu rabo inuu Majeertaan ku xumaynayo?
Thank you.
Ognahay. Soo ma wada ogin?
Of course. Of course.
Okay, hadday dhahdo maanta uma tegaayo gabadhan maskiinta, 1.7 milyankaas ilmay ka biilanaysay oo lacagay ka aruursanaysay oo meeshay ku shaqaysanaysa waaye. Qof ma jiraa Majeerteeno intuu xabadka garaacda dhahaya ninkaa uma tegi kartid, wax allaale waxa YouTubekaas ka heli kartin aniga dadka hortood intuu ku saxiixo anigaa ku siinayo?
Taas xataa waa karti.
Ma jiraa?
Taa xataa in adeer macaan waa karti.
Qof saas dhahaya ma jiraa horta?
Ma jiro.
Ma jiro, soomaa?
Ma jiro.
Maanta markay sheekadan iyo daraamadan iyo waxaan iyo viewgan iyo buuqan waxaan xataa tacsi, qof hadduu dhinto maanta ani aan god galo, laba beriya ii tacsiyanaysaa, maalin afraadka waa iloobaysaa.
Waa ku ilaawaya, yes, Of course.
Qof walba noloshiisu raacana. YouTubekan saasuu la mid yahay, soo maha?
Sax.
Gabadhan gabar Soomaaliyeed ay ku joogtay iyo social media.
Sax.
Aniga saan ku joogi jiray.
Qabiilna reer qabiil ma aha, waa laisku raacay taa. Soomaali oo dhan.
Aniga saasaan ku joogi jiray, soo mahayn?
Ha.
Ninkaas markaa is dagaalnay, aniga hadda Facebookgayga 320,000 uu marayaa. 2022 yaa iigu dambeysay tag hadda inaan wax soo dhigo, waayo waxaan soo dhigo waa laga saaraya. Waaga Cusub website la dhahaa email iisoo diraya dowladda, wax walba waa laiga saaraya. Si walbaan sameeyey, sharcigaygaan ku xiray, meel kastaan tegey, website weyn ay daba socdo oo i dacweynaya. YouTube-kayga haddaan maanta ruwaayad soo dhigo, websitekaas ay dacweynaya oo iga saaraya. Gabadhan aniga wadadaan maray inay marto ma rabin, tolkayna waa ogaa.
Niciimo Shout out wadaada adigana.
Laba beri Maya, waa runtaan ka hadlayaa dee, wixii dhacayaan ka hadlaya. Aniga runta haddii laigu nacay adinka idiin taallaa oo liileeyahay Niciimo ha ka hadlin dhaawaca ku gaaray.
Okay, Niciimoy, this is different, abayo.
Aragnima u haysata xabibti.
Waayo aragnima aniga Sundus uga hadlay.
Sug, sug, adoonta alloy, hal mar sug macaanto.
Maxaa ani adduunyada qalqiga Ilaahay la abuurayaan ku dhahay.
Fiiri, Nimco. Nimco, hal mar abaayo. Listen.
Hadda ma joogto, hadda bahashu way soo gudubtay, ma fahamta? Xilligii laga wada hadlaya akoon ma joogto, ma fahamta? Aniga hadda caawo ishaar baan bixinaya, waxbaan saadaalinayaa. In warkaygu uu been yahay, inuu run yahay, dadka Soomaaliyeed ha qiimeeyaano. Ani waxaan aaminsanahay xaaladdu hadda waa ka gudbaysaa, way ka gudubtaa is leeyahay. Arrinta way ka gudubtay TikTok iyo YouTube iyo waxaas. Ani waxaan hadda ii muuqato in dhallinyaradu ay isku qabsan doonaan Muqdisho iyo Nairobi. Saas aniga ii muuqato, say ila tahay waay. Waana arki doonaa cidda laga adkaado.
Lacag haddii laga samaynayo.
Maya, horta bahashan waxay ku fiican tahay haddaan run rabtiin. Bahashan maadaama ay xalka wanaag ku dhamaan weysay, ani waxaan qabaa in la kala adkaado.
Hadda Daahiru, gabadhan ul booca ugu kutubaysa miyaa? Marka gabadhan maskiinta ah ina adeer maalin walbaa hooyadaa la caaya, maalin walbaa nala caaya, hooyooyinka dhilo lagu
Adiga maxaa markuu hooyada ay Guriceel maxaa diifka usii daynaysa oo caytamaysa?
Ke?
Markuu Guriceel hooyada cay maxaad u qaylinaysaa?
Aanu ahaa.
Yaqaan ma sheegay.
Eryaqaan.
Hadda anigana waa caayo, ninaa ishayno waayo, waa ninaan ka adkaanay.
Maalinta habeenkii waana waa shalay wallahi billahi.
Moogta muddo ka shaqeynaya. Fiiri, aniga idinkana idma ahayn dhalinyarada dhan iyada iyo Habi waxay ila tahay inay deegaankooda ama isaga noolaanayaan ama inay dadka dakanay galeen oo arrimo qabiil bay galeen, soo maa? Ani waxay tahay dee gabdho way jiraan, iyagoo gabdho wey gabdho kale way jiraan oo ka fadhilin doono meesha doona wada joogaa magaalada, ma fahamta? Rag baa joogo. Dee ani waxay ila tahay in mataqaanaa In la salaami doono oo dadku ay is arki doonaan, salaam baa jiri doonta.
Marka hadday Afrika gabadhaas ay sii joogto, yani waxaad u malaynaysaa nolosheeda inaysan waxba helaynin.
Salaam la'aan macquul maaha. Dadku waa in soo salaam, dad ehli qaraabaa waay in la salaam, lacag in loo aruurso waay oo la geeyo dibadda loo diro.
Joogto inay u baahnaanayso. Okay, waaya. Horta Daahirow, horta niyo aniga dumar la celceela ma jecli, ma fahantay?
Intaad ummadda Soomaaliyeed Bible u samaysatay, ummadda Soomaaliyeed ee soysoy kuwiin soysoy ee kugu samaysay, bangi lacag lagu aruuriyay, zeelo maal intay kuu samaysay, qof habeen walba qof maskiin keento oo aad $30,000 intaa kaga aruursato, aad $1,000 kaga dirtaa. War cadeymaheeda haynaa oo TikTok la keenay oo wax kasta la keenay. War walaal, labadiina isma dhaantaan, xaaraan quudataa tihiin. Qofka hadduu xaaraan cun yahayne, walaal macaan, cimrigiisa ma raa. Xoolo masaakiin, xoolo agoon laguma noolaan karo TikTok. Xoolo agoon cid ku nool TikTok oo Ilaah abuurta ma jirto. Ummadaad dhacday, ummadaad dhibaataysay, hooyo islaamiyada.
Gabadhii sida saxda ah ee Sundus ayaan leeyahay, xaggee ku dambaysay gabadhii? Hadalkii Niciimo Joker ay tiri maalintii ay falkan gabadha lagula kacay uu dhacay, dadkii ku diidanaa maanta bal ha ila soo fadhiistaane. Halkan ani hadda aan fadhiyey, aniga laftirkeeda ku jira dadkii ka diidanaaye ee Daahir qolkiisa tegin iyo saan yeelin iyo kan qabiilkii balaajin, yani waxaa weeye la ordaye, aniga xitaa igu dareen. Maanta maxaa nagu dhacay marka? Niciimo Joker inay naga qabiirsanta ma diideynaa? Xaggee ku dambaysa maanta gabadhii? Gabadhii xaggee ku dambaysa maanta? Jeerteenow, gabadhaa meeshii ay tegin. Jeerteenow, gabadha halkaa hadday tagto way idin ceebeysay. Najoog naayaa ha tegin, naayaa Sundusay meeshaa ha tegin. Haye, xagee ku dambaysa marka hadda? Xagey ku dambeysay? Maxay kula tahay xagee ku dambeysay? Waxay ku dambeysay gabadhii ayadeed hadalka Niciimo Joker ay sheegtay. Waxay tiri Niciimo Joker, aniga social media maan TikTok basaan ka isticmaalaya tiri, iyo Snapchat, Facebook iyo YouTube labada ma isticmaali karaya tiri. Maanta waxay ku jirtay dadka ugu saameynta badnaa dhanka ruwaayadda, dhanka entertainmentiga markay noqoto. Yani waxaa weeye in maanta intii waxaa weeye laga bariiseeyaa social media aad looga yaqaanay Niciimo Joker. Haddii maanta kusii jiri lahayd YouTube-ka mise Facebook kusii jiri lahayd, do you think yani waxaa weye gabdhaha maanta meelaha ka qalqayliyay inay waxba ka qalqaylin lahayn? Qof la qadayso mise ka yani waxaa weye iyaga ka sarreysa, mise yani waxaa weye isku levelkeed mar walbo loo tartamay ahaan lahayd. Maxaa lagu sameeyey? Hawada dhan baa laga saaray. Waddada maanta ani aan maray ilaa ayadna gabadhaa marta ma rabiyay tiri shalay, wayna martay maanta Sundus ayaa le. Hadalkii Niciimo Joker ay tiri. Haddaba marka dib aan u tixraacna marka reerkii hadda gabdhaha meeshaa la saaran qaar kamid a maalinta ayada waxay lahayn qiiraa qaadaysay, share out baad samaynaysaa hadda Niciimoy. Haye, iyo share out u samaynaysa macnaha Daahir Cabdilcalis oo kaa igu samey, kan igu samey, kan igu samey, share out baa misnuu Daahir ku sameeyay. Yani waxaa weeye ciday ka qarsoontaa jirtaa. Waxaan Hawiyahan iyo Daaroodka loo orda markii laga soo tago, ma ciday ka qarsoontaa jirtaa macnaha? Daahir Cabdulcalis wuxuu ku sameeyey Niciimo Joker waa maya, cid walba way og tahay, laakiin waa la iska indhatirayaa, sooma? Wax la iska indhatiraya waa yani wax soconaynin oo aan gadmayna la rabaa in inta ummadda la hor keena laga gadaa la doonayaa. Daahir Cabdulla Calasow wax walba wuu sameeyey, wuu sameeyey, wax walboo samayn kara wuu sameeyey, wax walba gabadha uu kula kici kara wuu kula kacay. Reerkii Majeerteen iyo weliba ummaddii kaloo Soomaaliyeed ee team Sundus ahayeenna gabadhii qiiradooda loo maalin baa la wadooday. Waa sida Niciime ay sheegto. Hadda hadalka meel kaloo yani waxaa weye haddeertaan yani waxaa weye loo qaada dhigaya ma laha. Gabadhii wata waa la iska hilmaamay, Maleeshiya ku dayacan tahay, ku rafaadsan tahay, cid ka hadlaysana ma jirto. Haakada yani nolosha Soomaalida waa noocaas. Waa sababta aan dowladnimo u yeelan lahanay. Munaafiqnimo annagaa dhala number one baan ku nahay. Ilahi subxana wa tacala gabadha miskiinta u gargaaro. Muuqaalka intaan kusoo meerayaa, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel leer noo gaarsiiye.